Walaalkeen dhibtaa ku dhacday, anigoo weliba u mahadnaqaya bahda caafimaadka ee gargaarka u fidiyey aan cidna lahayn cusbitaalka Carafaad, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waxaad ka qayb qaadateen nolosha iyo gargaarka uu lahaa ninkaas. Qodobka labaad waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ehelkaagii ku soo dhawow. Mid saddexaad baan doonaya inaan ku daro wargelina. Dadku waa wada joogaan, cidna cid mushkilad iyo dhib kuma ahayn. Dagaalka ka socda Laascaanood ee muddada dheer socday goob lagu dagaalamo ayuu lahaa. Iminka laakiinse wejigii waxaan u malaynayaa wuu ka bedelmay. Waxay u eg tahay in la is ugaadhsado dadka jooga halkan ee qaarkood aanu wada shaqayno, ee goobaha shaqada aanu wada joogno, ee aan cid waxba weydiin, ee u eg dad Somaliland. Qofka Somaliland ka soo jeeda ee jooga deegaanada kale ee aan dagaalamayn, ee aan hubsidan, ee shaqaalaha ah, ee bale qaarkood halkan ninkan odayga waxa weeyaan halkan looga yeedhay inuu halkaasi ka shaqeeyo, ee xirfadda iyo skillka uu leeyahay ku shaqo tegey, dagaalku saameyn hore uguma lahayn. Imika laakiinse waxa u egtahay inuu saameyn toosa ku yeelan doono. Waxaan doonayaa inaan u sheego waxa weeyaan qolada reer Puntland ee qaarkood ka qayb ahaayeen dilka hal shaqsi oo joogay xaruntoodii. Waqtigaasi wuxuu ahaa magan, marti iyo qof shaqaalaha oo iyagu shaqeeya. Intaa in ka badan isagoo hadduu kelidii ay isku tegeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkiisa, oo ay ka qayb qaateen dilkiisa, oo ay kala garan waayeen dadka dowladnimada ku shaqaynaya iyo dadka shacabka ee gadoodsan ay u kala saari waayeen. Halkan waxaa jooga oo joogi doonana intaa in ka badan oo libilaabkeeda. Waxaan doonayaa inaan markaa u sheego, hadday dhibtaasi dhacday, laba mid un bay xal ku noqonaysa: in laga jawaabo oo jawaab deg dega laga bixiyo, iyo inay garawshiyo deg dega ay ka bixiyaan. Waayo laba dhibaato ayaa soo gaadhay: goobta lagu dilay iyo dadka joogay ee maamulka iyo systemka sheeganaya, iyo dadka shacabka ah ee waxa weeyaan halkaasi ku weeraray aanu kala hadhin. Ilaahay muuse yeelin intii ay ugu talagaleen, laakiinse qorshaha Ilaahay baa ahaa inuu noolaado, inuu halkan yimaado, inaanu soo dhaweyno. Qorshaha Ilaahay baa ahaa. Iyagu laakiinse waxa weeyaan waxba se ulamay hadhin. Waxaan leeyahay, walaal, waad ka caafimaad wixii ku soo gaadhay, waxaad la joogtaa dadkaagii, nabarada ku soo gaadhay iyo waxa weeye wixii lagu geystay ee qalbiyanaba waxaan rajeynayaa in Ilaahay kaa shaafiyo. Waananu ku soo dhaweynayna adigii marwadaadaba iyo walaalkaaba. Kolley dadkaas odhan maayo dee dadku way wada xun yihiin, in baa xun oo joogta goobaha, dad wanaagsan oo gobina way joogaan. Dadkii waxaan doonaya iyagana in si gaar ugu mahadnaqo joogay goobtaasi ee aan la xidhiidhanay ee ka qaybta ahaa inayna xidhiidhsiiyaan, na wada hadashiiyaan, caafimaadkiisa ka shaqeeyaan, soo anba bixiyaan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.